3 days, and I'm looking forward for it to be very productive, engaging, and provocative. And today I'm going to be moderating a panel on civic participation, particularly on women and youth inclusion in political and civic spaces. I want to invite you all into this conversation, and I would like to make sure that you all know this is not a polished or rehearsed conversations. We are going to challenge the panelists, and we are going to ask some tough questions. And also you will be getting a chance later on to ask one or two questions to the panelists. My name is Ifrah Noor, and I am an independent journalist working with Kenya Africa. And without further ado, I'd like to welcome to the stage the panelists of this important discussion. I would like to welcome first to the stage Fartun Adan, who is from Elman Peace. Fartun is an activist for many years, working with youth, particularly survivors of violence. She also founded one of the country's first support center for survivors of sexual violence. And Fartun has been a key player in advancing human rights and peace in this country. Please give her a big round of applause. That's not enough. Anywhere, please. Fartun is a phenomenal person. Honestly, she doesn't deserve that. Please give her a big, big, big round of applause. Thank you. Next, I would like to welcome to the stage Umar Farouk Usman. Umar is the Secretary General of NUSOJ, which is the National Union of Somali Journalists, as well as FESU, which is the Federation of Somali Trade Unionists. He's a prominent advocate for journalist rights and press freedom in Somalia, recognized internationally for defending media freedom. Please give him a big round of applause too. And our third panelist is Ms. Gertrude Norbjerg. I hope I'm pronouncing your name correctly. She's the Deputy Head of Mission and Head of Cooperation at the Danish Somali Embassy in Nairobi, Kenya. Please give her a big round of applause. The Danish Embassy is a vital player and has been supporting Somalia for years in diplomacy, human rights, and democratic transition. So we thank you for being here, Ms. Gertrude. Also, I'd like to welcome Mr. Abdikarim Ahmed Hassan, who is the chairperson of the National Independent Electoral Commission. Mr. Abdikarim Ahmed Hassan, please give them a big round of applause. And lastly, our last panelist, which we don't have a chair for. Okay, I would like to welcome His Excellency Abdihakim Hassan Ashkir. Oh, please, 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 the chair, please. The protocol team, we need an extra chair. His Excellency Abdihakim Hassan Ashkir is the Deputy Minister of the Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation. He's also a former ambassador, a diplomat, and a signatory of the 2020 election agreement. We are very happy to have you here, Mr. Abdi Hakim, and all of the panelists. Intaan sugayno mudane Cabdixakiim oo soo fadhiisanayo mar dhow, waxaan igu soo dhaweyneynaa doodeena muhiimka oo ugu horeysay. Doodeena oo cilmiyeedka koowaad oo shir weynahan oo ka hadlaya ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada ee xagga dhanka siyaasadda iyo nolosha dadweynaha. Welcome. Mahadsantihiin for accepting the invitation and being here with us. My first question for all of you, and I would like you to briefly answer it. This is just a starter. We have tougher questions coming. So the first question, or the first thing I want to know from your perspective, In just one sentence, I will appreciate if you could tell me what does inclusive civic and political participation actually mean for you? What does it mean to be inclusive, especially in these civic and political spaces? So I would like to start with Fartun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Civic and political, it means like now we have to all inclusive. Inclusivity, it means everyone. The states, the civil society, youth, women, disability, all of us. That's what we call, I mean, inclusivity. And that's why, so first of all, I want to thank the minister. Really, this is an important event. And we thank you inviting us and Somalia to know the human rights and what is a human rights and what we're missing. All these years we talk about human rights. Okay, good. Saasaab Iran. Soomaaliya ku hadleen? Haye. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiiradda qabanqaabada xafladan ay soo diyaarisay oo looga hadlaayo xaquuqul insaanka. Runtii xuquuqul insaanka Soomaaliya waa ognahay meeshay marayso iyo xaaladay tahay. Ma isweydiineyno, laakiin meesha aan joogno xaggee uga baxnaa? Tan waa bilow. Maanta waa bilow inaan isku imaanay aan ka wada hadlayno. Runtii waana uga mahad celinaynaa ayada iyo tiimkeeda. Waxaa kuu soo haray su-aasha ay weydiisa. In dadku isku yimaado waxay ka dhigan tahay horta inaan sameyno waxaa la yidhaha wada tashi. Wada tashigaas oo laga soo wada qayb galayo oo gobollada stateska ay ku jiraan, federaalkana uu hogaaminayo, haweenku ay ku jiraan, dhallinyarada ku jiraan, dadka baahiyaha gaarka ay ku jiraan. Dadkaasoo dhan markii la isku keeno waxay ogaanayaan horta xaggee u soconnaa, maxaan rabnaa, qof walba fikraddiisa inuu ku darsan karo oo berri markay shaqayso la dhihi karo anigu ma ogeyn, la igama qaybgelin, la iima yeerin. Haddii lagu yeero oo adiga aa iska dhaafto, adaa iskala khiyaarka, laakiin in lagu dhihi karo imaawo ka soo qaybgal, taas waa muhiim. Inclusivity-gu macnaheedu waa midaas. Runtii waana midaan u baahannahay Soomaaliya inaan hore ugu soconno. Mar walba haddaan gadaal u noqonno faa'iido nooguma jirto. Filinkan fiirsanayna waa ujeedeen silaca dhibaatada ka jirto. Taasna waxaa lagu bedeli karaa in annaga oo iskaashanayn aan hore u soconno, aanan dhihin keliya dowladdii waxa laga sugo. Dowladdu waa naga mid, shacabka annagoo dhan, dadka xooggiisana runtii una baahan loona baahan yahay waa shacabka. Marka taasaan u arkaane. Waan mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan salaamo mas-uuliyiinta dalka oo ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Wasiir Khadiija. Waa ku mahad celinaynaa shirkan muhiimka ah oo runtii intaan human rights iyo difaacitaankeeda aan ka shaqaynayay oo ah midkii ugu horeysay oo dalka gudihiisa aan ka qayb qaadano si saraaxa lehna looga wada hadlo. Topiga maanta aan panelka u fadhinana marka laga hadlayo xuquuqaadka siyaasadeed iyo madaniga ah dalkeena, marka laga hadlayo saddex xuquuq ayaa asal u ah. Saddexdaas xorriyadood oo xuquuqaadkaasayto haddii la helo, anu waxaan aaminsanahay in bulshadeenna, dadkeenna in ay ku noolaan karaan xuquuqaadka siyaasadeed ee madaniga ah ee bulshadeenna ee qof kastoo muwaadin ah uu xaq u leeyahay. Marka ugu horeyso waa xorriyatul qowl. Haddii uusan xorriyatul qowl jirin, macnaheeda waxa waaye xuquuqaadka aasaasiga ah, dimuqraadiga ah, qof bulshada ka tirsan ma lahaan karo. Labo, xaqa in dadka ama xorriyadda ay dadku inay isu yimaadiin, freedom of assembly. Haddii aysan xaqa ay isugu imaan karaan iyo xorriyadda ay isugu imaan karaan muwaadiniinta aysan jirin, waa mushkilo. Midka saddexaad waxa waaye xorriyadda ururaysiga, in dadku ay urur dhisan karaan, inay dadku ururo ku biiri karaan, Ay danahooda ku difaacan karaan. Taas markay timaado, saddexdaas markii la helo, ayaa annaga waxaan ka hadli karnaa civil and political rights, xaqa siyaasadda iyo madaniga ay bulshadeenu leeyihiin. Bulsho aan saddexdaas haysaninna, waa saddexda xorriyadood, waxaa lagu dhaho afka Ingiriisiga triple freedom. Saddexdaas xorriyadood haddii ay naga maqan yihiin, xuquuq dastuuri ah oo haysan kara ma laha aniga, haddaan hadli karin, haddaan shiri karaynin, haddaanan urur samaysan karaynin si xora oo madax bannaan. Marka intaas ayaa aasaas u ah.
Thank you so much, and thank you for the invitation. It's a real privilege to sit here with such an distinguished panel. Thank you to the Minister, Deputy the Prime Minister, for being here today. I'll try and see if I can do it in one sentence. I'm going to base it on the great tradition that we have in Denmark on association. We have associations all around. Everybody's in at least four or five associations in their life. Football associations, human rights associations, or just your local community fighting for the bakery to remain open. And I would say in terms of political rights, I would frame it like this. It is for anyone to have the power, the spaces, the means, the freedom, and the safety necessary to step up for yourself or for others, either alone or in association with others.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinahayaa wasiiradda xafladdan quruxda badan leh ee munaasabaddan samaysay oo runtii historic ah, first time Soomaaliya inay shir noocan oo kale loo bilaabo. Waxay ku tusaysaa in waddadii saxa ahayd la abbaaray oo ah in xuquuqul insaanka Soomaaliya la sameeyo. Markii xiga waxaan si gaar ugu mahadinahayaa Deputy Prime Ministerka Cabdisalaam oo runtii maanta timekiisa qaaliga usoo huray maanta oo muhiimad gaara siiyey munaasabaddan qaaliga ah. Panelka waa salaamantihiin idinkoo dhan. Su-aashaas ah, ma aragtay, aana weydiisay moderatorka Fartuun, aniga waxaan qabaa one thing aan kusoo koobaya: xuquuqul insaan waa baseka qofka bini aadanka xuquuq u leeyahay inuu noolaado, inuu heli karo xuquuqda ka maqan. Laakiin macnaheeda maaha inaan ka biloawno qofaa la faraxumeeyey, qofaa shaqo loo diiday, qofaa la qaabdareeyey maaha. Waxaas waxay ka bilowdaan dadku inay samaystaan hoggaan ayagu ay leeyihiin, ay soo doorteen. Markaasaa waxaan bilaabi karnaa inaan niraahno hoggaankaa lasoo doorto 4ta sano iyo 5ta sano ah, maxaan kula xisaabtamaynaa? Xuquuqda maxaa qabatay? Tusaale ahaan dalkeena Soomaaliya system waxaa la sameeyay 4.5, asaaba khaldanba. Dad nool baa la yidhi 0.5 baa tihiin oo meel loo raacayna aynaysan jirin. Marka aniga waxaan qabaa base of xuquuqul insaanka inay noo tahay marka hore inaan bilowno dadka inaan u fududayno inay hoggaankooda doortaan oo ka bilaabanaya golaha deegaanka ilaa ay kor u soconayo. Taas waxay noo fududaynaysaa marka inaan xisaabtan fiican u samayn karno what is the priority-ga uu noo yahay xuquuqul insaanka, maxaan ka bilaabi karnaa. Marka waxaan qabaa base of that inaan mar walba focus garayno inaan bilowno dalka iyagu inuu noqdo dal mar walba democratic ah oo lala xisaabtamo xuquuqul insaanka. Qofku wuxuu ka bilaabin karaa xorriyatul qowlka iyo qofku inuu xaq u leeyahay inuu horta hore uu qofku rabo inuu doorto uu dooran karo si beri ula xisaabtamo. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada, ugu horeyso wasiiradda wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta iyo safiirada iyo mas-uuliyiinta kale inala jooga. Runtii waxba lagama tegin, ilaa afar shan qof ayaa isla su-aashii kasoo jawaabtay. Annagu angle-ka dowladda iyo aragtida dowladda ayaan ka fiirin karnaa oo aan aada uga fogeyn tan hadda guddoomiye Cabdikariin uu sheegay, oo ah xukunka wanaagsan ee rashiidka ah ee macnaha leh ee dadku ay rabitaankooda iyo jacaylkooda ku yimaada ayaa wax badan lagu hoos ilaalin karaa. Noocaan u samaysannahay ina waxaan nahay, saad ka warqabtaan, dowlad ka soo baxday burbur, muddo qaranjab ku jirtay, wax badan ay ka kharibeen oo ka xumaadeen. Waxa aan ku shaqaynayna dhammaan waa wax loo gartay xal.
Xaq ma aha. Mar hadday waxa aan ku shaqaynayno oo ay tahay 4.5, sida aan wax u qaybsanno, kartida iyo aqoonta qofka oon wax lagu xulin oo lagu xulo miyuu yahay, laga yaabo beel in laga dhex raadiyo mas-uuliyad iyo shakhsiyad u baahan in lagu doono kartideeda iyo waxgalkeeda. Inta aan xaaladdaa ku jirno wax badan ayaa inaga xumaanaya. Waa xaqiiqa inaan u baahannahay inuu isbeddelku nidaamkeenna iyo xukunkeenna iyo sidaan isu dooranayno iyo qaabka aan u dhisannahay inaan wax badan ka beddelno. Marka ayaan ka hagaajin karnaa wax badan. Isku imaatin iyo maaragtay dadku inay xuquuqdooda mumaaraseeyaan oo practice gareeyaan waxaa ka horeysa inaan bal nimaadno halkii lagu practice garayn lahaa. Amnigeenna waad ogtihiin sida uu yahay, sida maaragtay aan u dhisannahay. Xuquuq badan in dad badan iyo aqoon-yahan badan oo waxgal ah ay ku waayayaan yaa tahay waad ogtihiin, oo weli nidaamkaas aadka u qaabka daran ee inugu dheeraaday 25 sano jirsaday. Waa inaan sidaan uga bixi lahayn ka wada shaqayno, taas ayaa habboon. Marka inaan dhallinyarada dalkan u badan yahay oo 70%, 75% waa dadka keliya ee hadday is abaabulaan keeni kara wax walba oo bulshada wax ka bedeli kara. Dhammaanteenna xuquuqdeennu waa inay musaan ahaato. Kow, yaa dooran kartaa, seed wax u doorataa, in lagu doorto, inaan lagu celin, inaad shaqadaada raadsan kartid, in duruuf walba iyo xaalad walba oo timaada aad maaragtay muwaadanadaada iyo muwaadinnimadaada keliya iyo aqoontaadu ay ku reebi karto, laakiin aysan ku reebin cidda aad tahay iyo qofka aad tahay. Taasna waxaan ku hagaajin karnaa nidaamkeenna xukunka ee aynu maaragtay aan aaminsanahay maanta inaynu halka dhabaha aynu cagta ku hayno oo ah inaynu isdooranno, inaan ka wada shaqayno, halkaasay wax ku hagaagi karaan. Akhyaarta kale ee civil society-ga iyo hay'adaha bulshada ka yimid iyagu angle kale ay ka fiirinayaan, laakiin anigu angle-ka aan wax ka arko waa kaan ku shaqayno, waa kaan ognahay inuu wax ka bedeli karo dalkan, waa kan keeni kara in laysla xisaabtamo oo dhammaanteen maaragtay aynu hal mowqif iyo hal aragti inaan ka qaadano loo baahan yahay. Aada mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdixakiim Ashkir. Waxaan jeclaan lahaa inaan macasalaameyno ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka. Waa mahadsan tahay waqtigaagii iyo kasoo qaybgalkaagii. Okay, waan sii wadanaynaa doodane. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa u sharaxdeen macnaha aada u fahmaysiin inclusivity-ga marka la imaado arrimaha siyaasadda. Su-aasha ugu horeysa waxaa rabaa haddeer inaan weydiiyo mudane Cabdixakiim. Waxaa ka dhawaajisay dhalinyaro iyo maxay tahay inay helaan fursad ay ka qaybgeli karaan doodaha siyaasadeed iyo fursadaha siyaasadeed oo qofna kasoo hor istaagaynin. Waa maxay tallaabada ama tallaabooyinka muhiimka ee haddeer federaal dowladda federaalka Soomaaliya qaadanayso si kor loo qaado kasoo qaybgalka dhalinyarada iyo dumarka goobaha siyaasiga? Waa maxay tallaabooyinka ugu horeeya oo haddeer qaadanayso federaalka? Mahadsantahay.
Mar kale waa mahadsan tahay. Markaan rabno inaan ka hadalno doorasho iyo fursado siyaasadeed oo bulshada qayb ka mida la siinayo, waxaan u baahannahay horta inaan dib wax yar ugu laabanno qaabka doorashada dalkan ay ahayd iyo marxaladihii aan soo marnay. Waa ogeydeen dalkanu wuxuuna Afrikaan dal asagoo dal Afrikaana oo curdan ah ayuu wuxuu bilaabay inuu noqdo dal dimuqraadi ah oo isdoorta. Waqti dheer ma soconin, 9 sano ayaan marxaladdaas ku jirnay. 9kii sano aynu isdoorannay kadib waxaa xigay xukunkii ciidanka oo 21 sano ah, oo 70kii dhexdiisiina hal xisbi oo la yidhi hala isdoorto, oo isaguna xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ayaa inoo bilowday ilaa uu kaga dhacay oo 91dii la yimid. Kadib nidaamkii xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Carta noogu soo dhisantay, kadib federaalkii iyo Nairobi iyo Eldoret iyo Mbagathi ka yimid ayaa inoogu xigay. Marka dastuurkii ugu horreeyey oo burburka kadib, wixii ka horreeyey dastuurkaas waxaan ku shaqaynaynay charter. Dastuurkaas wuxuu ahaa 2012kii ayaa la ansixiyey, saad ka warqabtaan.
Dhallinyarada iyo gabdhuhuba si labaduba waa ku xusnaayeen. Isla markaa kan hadda dib u eegista aan ku samaynayn 2024-na wuxuu siinayaa rool kaasoo kale ah. Sida aad ka warqabtaan, qodobka 15aad iyo 21aad ee dib u eegista dastuurka lagu sameeyey waxa uu sheegayaa in qofka Soomaaliga ah, isagoon loo eegin jinsigiisa ama lab iyo dhadig waxa uu yahay, maxaanku yidhaahdaa, dhalinyaro iyo waayeel, dumar iyo rag, inaan loo kala soocin oo ay leeyihiin xaqa wax lagu doorto, waxna doorta, inay wax dooran karaan, asagana la dooran karo at the same time. Marka taas waxay siinaysaa, saad ka warqabtaan, fursad aada iyo aada u ballaaran dhallinyarada Soomaaliyeed oo la sheego 70% ilaa 75% inay yihiin. Hadday is-abaabulaan oo iyagu la yimaadaan qorshe ay ku maaragtay ku gaari karaan halka ay rabaan, waa dadka ugu fursadda fiican. Nidaam axzaaba ayaa dalka ka jiri doona, saad ka warqabtaan. Waxaan u baahannahay marka in loo diyaar garoobo marxaladdaas oo fursad badan dhallinyarada siinaysa. Isla markaa ayuu dastuurka kumeelgaarka ah ee aanu hadda haysanno oo dib eegistana lagu sameeyey cutubyo ka mid ah oo afar ah waxa uu sheegayaa in haweenka, sida aad i weydiisay, uu siinayo 30% koota ah. Nasiib darro, dastuurkii aynu 12-kii ansixinayna waa ku jirtay, weli taargetkii la rabay lama gaarin sababo jira awgood iyo duruufaha aan ka soo warrannay ee aadka u qallafsan awgood. Laakiin waxaynu dhaanaa oo ka fiicannahay dalal iyo dad badan oo in badan inaga horreeya oo aan iyaga laftoodu xaqiijin, ama gabdhaha maanta baarlamaanka inoogu jira baarlamaanka aqal, labada aqal ay ama dowlad goboleedyadaba aanay haysan. Marka waa qodobo dastuuriya ayaa maaragtay ilaalinaya. Waxaan u baahannahay marka annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, saddex sharci oo ayaanu ka soo shaqaynay, oo sharcigii doorashooyinka, sharciga axsaabta iyo xisbiyada, iyo ka sharciga guddiga doorashada oo ay ku dhismeen guddiga uu igalala jooga hadda guddoomiyaha oo midigteyda fadhiya. Marka intaba waxaad aada loogu ilaaliyey oo halkoodii aan waxba laga bedelin, in wax loogu daro oo welibana meelaha qaarkood la xoojiyo mooyaane, roolka iyo kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka, gaar ahaan haweenkaas si gooniya ugu xusan. Dhallinyarada iyaga spacekaas ballaaran ee labadaa qodob een sheegay ee 21aad iyo 15aad ay sheegayaan ayaa lagu xusay. Marka waxaan u baahannahay keliya shuruuc inaguma yara, shuruuc inagu filan oo aanu ku howlgeli karno waan haysanaa. Waxaan u baahannahay waa abaabul ay dadku is abaabulaan, u diyaar garoobaan inay iyagu xukunkooda iyo awooddooda ay iyagu maaragtay mumaaraseeyaan, ay practice gareeyaan. Taasaan u baahannahay. Qorshaha inaga maqan waa kaa, ma aha keliya shuruuc. Dalkan sharci noocuu rababa ha ahaadee, waa xukuumaddii, xukuumadaha hadda xukuumaddan jirta ee Dan Qaran ee ugu dambeysa, waxaan u malaynayaa shuruucda ay marisay sharciyo aad iyo aad u tira badan marka la fiiriyo xukuumadihii ka horreeyey ayay gudbisay. Marka ay doorashooyinka iyo axsaabta iyo kan aan ka hadlayna ee guddiga doorashadu ka mid ahaa iyo kuwo badan oo amniga iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba saameynaya. Marka waa fulin iyo inaan wixii sida aan u fulin lahayn oo aan u practice garayn lahayn dadku ay isu abaabulaan. Qorshaha keliya inaga maqan, habka keliya loo baahan yahay inaan dhammaanteed u xaydano waa halkaas inaga jirtaa, ee sharci la'aan uma jirto. Aad baa umahadsantihin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, mudane Cabdixakiim. Su-aasha ku xigto waxaa ku xijinaya mudane Cabdikariim Axmed oo ka socda guddiga doorashada. Siduu sheegay wasiir ku-xigeenka Cabdixakiim, sharcinaguma yaro, laakiin waxaa naga maqan fulinta shaqada hadartan lagu dhiibay, mudane Cabdikariim, oo ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gaarto heer ee doorasho oo qof iyo cod la sameeyo. Ma mid suurtagal noqonayso miya? Sidee suurtagal ku noqonaysaa hadda anaganu haysanin plankii oo lagu fulin lahaa oo naga maqan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u muhiimsan. Sidee lagu fulinayaa? Waxaa moodaa inaan soo dhaafnay, waayo beri subaxaan bilaabaynaa diiwaangelin dadweynaha. Marka dalka shuruuca ka jirta, annaga guddi waxaan nahay la magacaabay dhammaadkii bishii November.
Anigana December 2deeda waxaa la ii doortay guddoomiyaha. Marka hawshii naloo igmaday 90% waa qabannay, 10ka noo dhimanana berriyay dhammaystirmi doontaa. Waxaan bilaabi doonaa diiwaangelin dadweynaha. Waxaa ku xigi doonta bishii Juun 30keeda golaha deegaanka doorasho ka dhici doonta. Marka su-aasha haddaan usoo laabta ah, ma dhici kartaa? Meeshaasaan kaaga baxay. Waa dhacaysaa insha Allahu tacaala. Less than 24 hours aan nooga dhiman inaan dadkii ku bilowno diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Arrinta dhallinyaradan rabaa waxay inaan kor istaago. Dhalinyaro sideedaba adduunka dhallinyarada u badan populationka, gaar ahaan Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 75%. Waxyaabaha had dalka iyaga ragaadiya waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan oo haysa, oo dareemi ka dhahan in meelaha qaarkood xataa ay shaqo la'aan u joogaan. Annaga aase guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka 200 oo qof oo shaqaalaha noo shaqayso. Waxaa nasiib wanaaga 80% dhalinyaro yihiin ka yar 30 sano. Isla markaasna hadda waxaan qaadanay 500 oo qof oon ugu talagalnay inay naga caawiyaan diiwaangelinta, volunteers ah, oo mushaar yar aan siin doono. 95% waa dhalinyaro ka yimid ardada jaamacadda, qaar ay yihiin kuwa dhameeyey jaamacadda, kuwana hadda yihiin kuwa dhammayn raba. Marka annaga aase guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, non only Banaadir keliya maaha, dhammaan meelahan tegi doono dhan waxaa number one noo ah dhalinyarada inaan shaqaalayno insha Allahu tacala. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdikariim. Su-aashaa weli kusoo laabanaya, waxaad tiri waad qabanaysiin, beriyaaba bilaabaysiin, laakiin baa taagan meesha, sidii saxda mayaa loo qabanayaa mise waa la qabtale ayaa loo qabanayaa? Tan kale, isdiiwaangelinta ma meel kooban ayaa lagu sameynaya mise maxay tahay waddanka dham ayaa laga qabanayaa? Sideena maxay tahay u xaqiijin doontiin ina dhalinyarada iyo dumarka oo badankooda laga tago meelahaas ama goobahaas oo siyaasiga loogu diiwaangelin karaa ama maxay tahay kasoo qaybgali karaan sidii loo rabay?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaan goobaha oo kale, tusaale ahaan, annaga 800 oo gooboodaan diyaarinay, 170 goobood oo ka mid waa gobolka Banaadir. Goobaha isagaa waa ka soo shaqaynay already, waa diyaarinay. Isla markaasna xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin dastuurkay ku qorantaha waa 30%. Hadda annaga committee aan nahay 18 ka kooban, 17% waa dumarka, ma gaarin 30%. Laakiin waxaan idiin sheegaa hal qodob: adduunkoo dhan markaa fiiriso, dadku siday isku abaabulaan ay ku helaan nambarkooda. Marka tore dumarku waxaan rabnaa inay is abaabulaan. Xuquuqda 30 iyo ka badan waxay ku heli karaan inay isdiiwaan geliyaan, inay noqdaan dad ayaga isdoorta, doorashada soo gala, si aan marnaba aysan u dhicin in mar walba ay yidhaahdaan xuquuqdeena lagu tunto. Waa inay tolmiiska yimaadaan. Waa marka hore. Marka labaad, annaga waxaa naga go'an oo dastuurku noogu qoran yahay 30% inay noqdaan dumarka qoondooyinka ay ka heli doonaan siyaasadda Soomaaliya. Isla markaasna annaga sharci ahaan goobaha doorashada waxaa joogi doona ururada diiwaan gashan, shaqaalaha guddiga madax bannaan doorashada qaranka, soodimaha, observers, bulshada rayidka baa horta joogi doona. Marka wax walba waxay noqon doonaan transparent. Waa taasaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aal aan kuusii dayna waana kuusoo laabanayaa. Maanta adaa kula jooga, raalli noqo. So su-aashaan rabi inaad ka fekertid markaan kuusoo laaba, insha Allah iga jawaab doontaa. Waxaa tiri inay is abaabulaan. Saad og tahay, dumarka iyo dhalinyarada caqabada badanaa ka hor istaagsan inay kasoo qayb galaan ama inay isbaabulaan ama inay aaminsan yihiin inay kasoo qayb gali karaan fursadahaas jira. Marka waa maxay, ma u samayseen platform, ma u samayseen, maxay tahay, ma ka dhaadhicisan inay kasoo qayb geli karaan? Because for years and years waxay aaminsanaan inay kasoo qayb geli karin. Laakiin hadda ma rabi inay iga jawaabtid, please, waa kuusoo laabanayaa. Hadda waxaan rabaa su-aasha ku xigto inaan weydiiyo Cumar Faruuq. Gudoomiyaha Cabdikariim wuxuu ka hadlay isdiiwaangelin iyo tallaabo kala duwan ay qaadanayaan. Bulshada ma ka warqabtaa tallaabooyinkaas ama dhacdooyinkaas muhiimka, gaar ahaan markay imaato marka ugu horeyso oo la qabanayo qof iyo cod? Sidoo kale, waa maxay doorka media inay bulshada xogta gaarsiiso? Waana maxay caqabadaha kasoo hor istaagan media inay xogta saxda gaarsiiso? Su-aalahaas rabaa inay iga jawaabto adoo raaliyo. Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Guddoomiye Cabdikariim wuxuu ka hadlay mandatekiisa.
Sharciga sida uu dhigaayo iyo waxa ay qabanayaan. Markii si kalenta loo fiiriyo, wuxuu ka hadlay qofka muwaadinka ah xaqa uu leeyahay oo ah xaqa dimuqraadiga, democratic rightska, in la doorto, inuu wax doorto, inuu xafiis qabto, in loo diidoba xataa xafiis inuu qabto. Waayo haddii dadku ay ku gartaan inaadan xafiis qabanin, iridaasaad ka baxaysaa. Laakiin aniga waxaan rabaa su-aasha culeyskeeda asaga ma aha ama commissionka ma aha, waayo waajibaadka waxa uu saaran yahay oo ugu horeeyo oo waxa aan ka hadlayno xuquuqaadka madaniga ah ama siyaasiga ah ay muwaadiniintu leeyihiin. Anigu waxaan ahay qof muwaadin ah oo xaqaasayto inuu ku naalloodo jecel sida uu dastuurka ku-meelgaarka u dhigaayo, laakiin waxay mas-uuliyad ka saaran tahay xukuumadda na hor fadhiso ayay ka saaran tahay inay xaqiijiyaan civic and democratic spaceka. Inta aanba la gaarinba guddiga doorashooyinka, intaan la gaarin, annaga muwaadiniinta inaan leenahay space dimuqraadi ah oo civilian ah oo waxaad doonto aad ku sheegan karto, oo aad isku abaabuli karto, oo aad urur ku dhisan karto. Marka wax walba waxaa anaga meesha aan u arkaa ay tahay inuu horta uu jiro civic and democratic spaceka. Taas kulligeen waana wada anfacaysaa. Aniga muwaadin ay anfacaysaa, xukuumaddii anfacaysaa iyo waajibkeedii gudatay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay anfacaysaa inay shaqadooda gutaan. Marka la aado su-aashaadii ahayd dhalinyarada iyo haweenka, waxaan ognahay nidaamka isku soo dooranayni. Waxaa laga hadlaya hadda 4.5 baa laga hadlaya, communities la marginalize garay baa laga hadlayaa. Waxaan ognahay marka ugu horreyso Carta la aaday, waxaan ognahay siyaasaddu inay dad gooni ah ay u xirneed, odayaal gargaduudan oo cimaamada dhaadheer, odayaal dhaqameed la leeyahay ayaa u xirneyd. Maalinba meelahay soo joogtay. Embagathi waa ognahay meeshay soo joogtay. Signatories oo political processkaas ku jiray iyo ciddii rabaan ay qoraayeen. Waxaa la yidhi meydkay ugu dambeeya kii hadda la sii waday 2021. Waa ognahay wixii dalkan ka dhacay doorashada, sida dadka qaarkood lagu doorto waa ognahay. Spaceka ma furno, spaceka ma furnayn. Ninkii iyo gabadhii soo baxday nasiibkooda iyo Allay ku soo baxeen, iyo qof hebelaa ku jecel, qof hebelaa ku rabo, qof hebel kuma rabiyo, ma soo baxay sidaa jirtay. Taas waxay meel ugu dhacaysaa xaqa qofka muwaadinka uu leeyahay ee ah in la doorto ama xataa war xataa 4.5 kia lagu nabadgeli waayo. Wixii adiga aad xaq u lahayd oo qofka muwaadinka u lahayd aa lagu gabsiinaa, waayo qof siyaasi ah oo xafiis fadhiyo ayaa dhahaya hebel anig kuma faraxsanin. Marka aniga su-aasheeda waxay u soo noqonaysaa gabdhaha ama 30% ha loo qoro ama 50% ha loo qoro, haddii uusan democratic iyo civic space ku furnayn oo aysan jirin xornimad, aysan jirin qofka muwaadinka, gabadha iyo wiilka haddaysan haysanin oo xaqooda dastuuriga ah ee siyaasadeed ee madaniga ah aysan ku exercise garayn karaynin, yacni lagama hadli karo wax kaleeto, lagama hadli karo. Gabdhahana ka qaybgalkooda siyaasadda ma badanaayo, waxaa laga yaabaa xataa inuu kasii hoos maro oo kuraastoodaba la xoogo. Dhalinyaradana waxaa laga yaabaaba in la takooro, bannaanka la dhigo. Marka anigu waxaan hadalkay ku soo koobi lahay in marka ugu horreyso aanan annagu laftirkeena iska yeelyeelin civic and democratic spaceka dalka ma furno, wuxuu u baahan yahay in la furo, cid walbuuna dan u yahay. Miidiyaha annaga waajibaa naga saaran markii ay timaado saxaafadda, ay timaado marka wacyigelinta bulshada iyo waajibaadka inaan u sheegno dadka muwaadiniinta ah civic dutieska. Waayo waxaan ognahay bulshadeenna hadda guddoomiye Cabdikariim wuxuu dhahay berritooda diiwaangelin baa bilaabanayso, laakiin dadka ani jiilkayga ah weligood meel lagu codayhayo ma arkin. Laakiin civic dutygaas ah inaan xaq u leeyahay inaan safan karo oo aan codayn karo, waxa dadka in loo baahan in la gaarsiiyo iyo muhiimadda ay leedahay waa saxaafadda. Waay annaga doorkeenna waa qaadanaynaa, waana qaadan jirnay inaanan bulshada la aamusinin, Inay bulshadu is-abaabusho, inay xaqooda iyo xuquuqdooda ay dalbadaan. Haddana taas waxay qayb ka tahay, yacni, civic spacekii haddii aan ka hadlayo. Hadduusan civic spaceka furnayn, saxaafadda xorta ma shaqayn karto. Haddaanan axsaabta siyaasadda la wareysan karaynin, qof siyaasi ah oo xisbi siyaasadeed madax ka ah xataa dhaliili karo, oo qof kaleto siyaasiya dhaliili karo, oo fikirkiisa jeedin karo, qofka wariyaha uu dood u qaban karo, hadday jirto, inteena dhammaan ayayna saacidaysaa, dimuqraadiyadeynta dalka ayayna ehel u tahay.
Mahadsan tahay, Cumar. Su-aasha ku xigto waxaan ku xijinayaa Maan Fartuun Aadan oo ka socoto Elman Peace. Fartuun, waxaad ka shaqaysaa muddo dheer, maxay tahay, arrimaha bulshada, gaar ahaan waxaa la shaqaysaa dhalinyarada iyo dumarka oo runtii xaq marka imaato arrimaha xuquuqul insaanka iyo waxyaabo badan. From your experience, shaqada aad soo qabanaysa intaasoo sano, ma is leedahay kalsooni ayaa loo abuuray dumarka, dadka baahiyaha gaarka leh iyo gaar ahaan dhalinyarada oo aada la shaqaynaysay ama ad soo aragtay? Kalsooni ma loo abuuray inay kasoo qayb galaan madaalahan oo siyaasiga oo muhiim u eh in runtii inay kasoo qayb galaan?
Waa horta taas intaan waxaa maxaanba ka jawaabaa, because wuxuu sida hadda uu yiri Cabdikariim, ismaba abaabuli karaan, waaba wixii dhan waa diyaarsan yihiin. Annaga hadda waxaan sugaynay haween ahaan, dhallinyaro ahaan, dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka inay is abaabulaan, in la fahansiiyo waxa doorasho ay tahay, in loo sheego oona laga dhaadhiciyo waxa la dhaho civic education. Civic education wuxuu siinayaa qofku inuu fahmo doorashadiisa. Waa Soomaaliya qabiil ay ku dhisan tahay, in qofkaan aan loo fiirin qabiil, laakiin uu fahmo qofkan asagoon qabiilkayga ahayn inay dantayda ku jirto oo aan dooran karo. Marka doorashada wakti ay rabtaa iyo diyaarin. Aniga hadda waxaan ka fakerayay 2026-da wayba nagu yar tahay inta ka sokayso, laakiin waxaan u malaysaa Cabdikariim inuu wixii dhan boobsiiye uu leeyahay, wax is-abaabulna wakti uma furno, berri aan bilaabaynaa. Marka xoogaa waxaan u arkaa inay taas boobsiis tahay. In waxaa fiican dadka waxa wax dooranayo waa shacabkii. Shacabkii in fariinta la gaarsiiyo, loo sheego waxay dooranayaan iyo waxa ay rabaan. Horta rabitaankii dadkay ku xiran tahay, dadka rabitaankooda in la ogaado, la weydiiyo, awareness badan iyo wacyigelin la sameeyo. Dhallinyarada hadda Faaruq wuxuu yidhi ani wax ma dooran, anoo ka weyn waxba ma dooran. Marka waxaa la rabaa dadkii inay wax doortaan, horta waxay dooranaan inay fahmaan. Marka mas-uuliyadda dowladda saaran waxay tahay in laga soo bixiyo oo shacabkii la gaarsiiyo oo dadkii loo tago oo la yidhaahdo sidana wax loo rabaa maxaa. Marka horta shirkan muhiimaddiisaaba waxay ahayd in la isfahmo, xaggee u soconnaa, maxaan qabanaynaa, yaan dooranaynaa. Haddii hadda berri la dhaho meel aad, meel aadaba ma garanayo, because waxba ma looma sheegin, soo ma? So dadkii inay wax fahmaanaa la rabaa. Ma aha inaan diidannahay doorashada, aad iyo aad iyo aadaan u rabnaa, laakiin aan helno jidkii lagu fahmi lahaa, lagu aadi lahaa. Intaasoo dhallinyaro ah annaga Elman ahaan aan access u haysana, dhallinyaro, haween u badan, laakiin dadki waa inay fahmaan. Fahamkii waxaa laga rabaa dowladda. Dowladdii markay tiraahdo saas wax u qabsada, saasaa waxay yihiin, dadkana shacabka loo sheego, waa lagu dhaqaaqi karaa. Laakiin bobsiis jafjaf xoogaa ma ila qurxoono. So in waxaa la rabaa xoogaa dadkii la fahansiiyo wax. Doorashona waa rabnaa, to be honest, ma dhaheeno ma rabno, because waa laga daalo wixii lagu soo jiray, in hore loo socdo, doorasho aan aadno. Ani maanta xildhibaanka i matalo meeshii lagu dooranayo ma ogeen, cidna igalamay hadlin, soo ma? Inaan dhihi karo berri at least hebel iyo hebel, annagoo 10 qofa qofkaasaan dooranay. Qabiilkiina dhallinyarada dadka u badanna la fahansiiyo waxaan qabiil ma aha, qofkaan la xisaabtan, qofka adi dantaada ku jirto dooro.
Oo berri wax kuu qaban karo. Marka taasna waxay rabtaa isfahan. Runtii waxaan isleeyahay xoogaa waa ordoynaa.
Waa mahadsan tahay, Fartuun. Su-aalaad qabaa marka waxaad tiri wixii waxaad dareemaysaa ina la boobsiinaayo ee dowladdii waqti fiican oo u habboon bulshada in laga ogeysiiyo arrimahan oo civic educationka iyo waxa lamida aysan waqti fiican siinin. Waa maxay doorka civic, maxaa la dhahaa, CSOska ama ururada bulshada rayidka? Ma ayagana waxay sugayaan dowladda inay imaataan, mise waxaa laga rabaa inay ayagana tallaabo qaataan oo istaagaan oo is abaabulaan, because shacabkii ayaga ku xiran yihiin? Maxaa meesha ka maqan wada shaqayntaas? Sidee loo horumarin?
Waxaa ka maqan in hadda markii uu ka soo baxo sharciyada jidka la maraayo la yidhaahdo sidaanaa wax loo rabaa. Haddaan debate ka galno oon ka wada hadlayno way fiican tahay. Haddii la leeyahay annaga maadaama access badan oo dowladda meelo badan ka aan tegi karno, dadkii aan isku wada xirannahay, inaan dadkii gaarsiino fariinta. Annaga dowladda ma dhahayno annagaa wax gooni wadano, laakiin waxaan wadanaa shacab ahaan inaan wada shaqaynayno oo ayagiina aan fahansiino haweenka inay dhihi karaan qofkaana, haweenka inay isdoortaanaa la yidhi. Inay isdoortaan waxaa ka hor in wax isku sheegaan oo isku yimaadaan, dhahaan maxaan dooranaa, yaan dooranaynaa. Waa wax fiican inay haween noo imaato ee dhahdo tartan aan ku jiraa aniga, qofkaasi qofkaas aan la tartamooya. Haye, anagii markaas aan dhahno heblo tartan ee ku jirtaa, is abaabulno, tartankii la galno, raadino, waa muhiim. Waa inaan fahano doorasho weligan ma aanan gelin, wixii naga yararna way kasii horeeyaan. Taas horta waxaan isleeyahay aan galno dadaalkeedii. Still waqtiaan haysanaa, 2026-ka waqti waa haysanaa. Waqtiga aan haysano aan ka faa'iideyno. Wrong direction yaan la aadin. Waqtigeena ha lagu bilaabo, hadda ha la bilaabo advocacy iyo dadaalkii iyo wacyigelintii iyo dadkii ha loo sii sheego. Waqtigaas markii la gaarona doorasho ha la galo. Waxaan isleeyahay wax macquula oo fiicana kasoo bixi karo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Fartuun Aadan oo ka socoto Elman Peace. My next question goes to Ms. Gertrude. This is my assumption that you have seen several civic transitions globally. And I would like to ask now, based on your experience, what practical advice or steps would you offer to ensure Somalia's one person, one vote is credible and doable and inclusive? But not just in principle or in policies or in the books, but rather more practical and more inclusive to the society.
Thank you very much. That wasn't the question that I was expecting, but it's an interesting one, and I think I'm helped out here by a lot of good answers from my colleagues. And I was also provoked by that comment. We can start registration tomorrow, and women and youth just have to associate themselves and step up, because I don't think it's that easy. And I think one perspective perhaps that we haven't spoken about yet are all the barriers that stand before heading to that group of people in which you want to associate and when you want to step up, because there are quite a lot of barriers to that that we might talk about. And one that we just haven't mentioned at all is the protection. There is a lot of protection issues, and they start really early, right? They start actually in secondary school. Secondary school for girls and for women is the most important time in any young woman's life. If that does not constitute a safe space, then we won't have the courage that we want to see in our women in order for them to associate and to step up on a political platform. So that will be my first thing. Focus on that protection. Focus on the protection early, at an early age. I'm being haunted by a fly here. But also, when in office. If we don't see the protection of women and youth when they're in office, sure, you can be targeted for your opinions, your political opinions. That is the name of the game. But if you're targeted for your gender or in any way what you represent, Then that shouldn't be allowed, and we need political leadership to say there's a no tolerance against that. Whether I've seen many transitions of power, I can't say. I've seen a few, or transitions of election processes, and I certainly have seen a lot in my own parts of this world. And what I do know is that an election process can't be, or electoral system can't necessarily be moved from one place to the other, right? It has to be a well-founded, well-rooted Somali process. And it shouldn't be rushed. And it should be inclusive. Because otherwise, we face that it's exactly what we're trying to strive against, and it leads to more instability, and that is not what Somalia needs at this point. So without having an opinion on how an election process should look like in Somalia, what it does need to be is exactly what we spoke about here, or what Fatu mentioned already, inclusive, widespread for everybody to be involved in, and fueled by civic education. And that is possibly where we will fall short of time.
Thank you so much, Ms. Gertrude. Su-aasha ku xigta waxaan ku xijinayaa Mudane Cabdixakiim, Mudane Wasiir Cabdixakiim. Dabcan wax cusub ma kala bilaawayo ama tallaabo oo aan hore loo qaadan jirin haddaa la bilaawayo, setbacks aa jiro, confrontations aa jiro, dadka wixii bay ku cusub yihiin, marka waxay rabaan ka dhaadhicis badan iyo maxay tahay way ka doodayaan. Dabcan waa maxay tilaabada aad qaadan rabtiin dowladda federaalka si loo hubiyo qof walbo inuu ka qayb galayo maxay tahay transitionkan oo one man one vote, gaar ahaan federal member stateska iyo dhammaan bulsho, maxay tahay matalaada kala duwan ee bulshada, dadka oo yacni sax miya inaan la dhaho qofkaas uu kasoo hor istaagay barnaamijkaan wadno ama transitionkan aan wado, bes meeshaasaa ku ekeysiinanaa, mise waxaa jiro tallaabooyin aad rabti aad qaadan doontiin ama aad fulin doontiin si qof walbo, regardless whether uu ku raacsan yahay ama kuma raacsano fikradda, si uu kasoo qayb galo processka dhan? Mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Inta aanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan isleeyahay waxaa ka jawaabi doonaa in badanoo la weydiiyey guddoomiye Cabdikariim, laakiin waxaan rabaa inaan saxo keliya waxa berri bilaabanayo uu guddoomiyuhu sheegay waa registrationka, waa diiwaangelinta codbixiyayaasha oo laga yaabo inay waqti dheer socoto, isla markaana isma diideyso in diiwaangelintana la sameeyo, wacyigelinna bulshada lagu dhex wado, oo maadaama waxa aan hadda gelayna ay tahay deegaano mucayana in laga sameeyo golayaashii deegaanka. Golayaasha deegaankuna waa maaragtay oo aan dalkoo dhan ahayn, ah maaragtay goobo kooban oo laga bilaabayo si pilot ama hordhaca. Runtii doorashada aan soo marnay oo hadda 2021, 22 inoo dhacday, aniga markaas inta badan guddiyadii xukuumaddu dhisaysa qeyb baan ka ahaa, xoogagaalna waanu ahaa. Sida ay u dhaceenna waa ka warqabanaa, dhammaanteenna waa ka dheregsannahay. Waxaa hubaal ah oo aan shaki ku jirin inaan halkaa lagu noqon karin. Welibana waxaan aaminsanahay haddaan meel fog sii aado inay dalka khatar amni iyo isku dhacyo u horseedi karto iyo dagaallo Ilaahay ma qadare aanan maaragtay ka bixi karin. Haddaad u fiirsataan meelaha xukunku hal nina hal shaksiga ku urursanaa, 10 10 iyo 20 baa usbuucii loo maalintii loo dooranayey, laakiin meelaha uu jiitamay oo lagu tartamay oo ugu yaraan dad kuwii maamulkii meesha ka jiray uuna ka soo bixina waa meelaha qabaa'ishu ku xoog badnaayeen ama dad hubaysan ay joogaan. Ma jirin doorasho wax lagu tilmaami kara ma ahayn. In saacad gudaheeda intaasoo nambara la iska doorto, la dhaho, kadibna nin dooqii ama qof shaksi rabitaankii lagu keeno, masiirkii ummadda iyo jiritaankii ummadda iyo dowladnimadoodiina Halkaa maaragtay la dhaho ha lagaga arrinsado, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn talo garasho fayow iyo caqli fayow uu ka shaqayn karo. Innagoo taa ka cararaynana ma wanaagsana inaan maaragtay xaalad kale oo aan hubaanti la'aana galno. Runtii dowladdan hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay waxay la timid dhiiranaan aan runtii aada u jiri jirin beryihii hore. Haddaad xusuusataan doorashadii hore, sharciga doorashooyinka dib u eegis baa lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey 2020-ka Sebtembar inay ahayd baan jeclahay, bish sagaalaad. Doorashadana waxaa ka dhimanaa markaas bilooyin kooban bay ahayd, ama waqti inay Sebtembar haddaysan ahayn aduu 8 bilood, 7 bilood meelahaasaa ka dhimanayd. Hadda doodda doorashada waxaa la furay sanadkii koowaad ee xukuumadda. Doodeedu waqti dheer bay soo jiitantay, golaha madasha qaranka iyo golayaasha baarlamaanka iyo doodihii ka dhacay iyo waxaynu isla marnay waa ogtihiin. Hadda weli maxaan ku yidhaahdaa, waxaa uu noo dhisan guddigii. Guddiga ayaa u madax bannaan doorashaduu qabanayo. Annaga ka xukuumad ahaan waajibaad gooniya oo na saaran baa jira oo ay ka mid tahay ilaalinta amniga doorashooyinka, matalan meelaha uu ka dhacayo, wixii facilitationa haddii loo baahdo, siyaasado iyo shuruuc deg deg loogu baahdo uu guddigu soo gudbiyey inaan u samayno diyaar ayaan u nahay, wax walba oo facilitation oo xukuumadda. Laakiin xukuumadda consultationkeeda way ka soo samaysay, golayaashii loo baahnaay oo dhan waa soo mareen, waa loo soo codeeyey, shuruucdu waa inaga diyaar, waa taalla, waa jirtaa. Guddigaa inoo dhisan, guddigaa uu marka awood dhammaystiran wuxuu u leeyahay isagu fulinta iyo taabagelinta doorashooyinka. Innagana waxaa laynooga baahan yahay waxa maqan. Anigu waxaan aaminsanahay xukuumadna kuma maqna, saan hore u sheegay, sharciyadu waa inoogu wada badan yihiin oo sharciyo badan baa inoo yaala oo aad u qurux badan oo qof walba oo akhriya uu ku qanci karo. Sidoo kale guddiyaashii iyo shuruucdii iyo ciddii ka shaqayn lahaydna mali'in. Waxaan la'nahay keliya, sida adiguba sheegtay, qofka bini aadankaa marka uu ka guurayo meel uu rabo inuu marxalad kale u guuro, waxoogaa cabsi ah iyo welwel ah iyo faham darro fara badan baa jirta. Taasaan u baahannahay inaan intaan ka gudubno oon horey uga soconno oon dhiiranno inaan ugu yaraan bal dadka markan fursad la siiyo oo iyagu kala doortaan. Haddii runta dib loo eego oo la fiiriyo, qofka siyaasiga ah inuu la macaamilo dhowr qof waa u sahlan tahay, waayna u fiican tahay, ama xoolaha kaga baxaan ama xeelad kale ha maro. Laakiin marka uu kumaankum bulshadiisa ah uu codka weydiisanayo waa ka culus tahay, waa la kala reebi dadka yaa waxgal ahaa soo bixi, dadkuna sida la rabay markaa aynu u dooran karnaa. Marka waxay u baahan tahay dhiiranaan dhallinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dabarka ku xiran ee qabiilka, deegaanka, danaysiga, qof gooniya oo maaragtay localki la duleelinayo. Waxa waa inaan ka gudubno oo innagu u wada xaydano sidii qofku uu u soo ceshan lahaa xuquuqdiisa. Horta xuquuqdan doorashadu qofkay ka maqan tahay, qofka Soomaaliyeed bay ka maqan tahay. Isagaa la rabaa inuu isu doonto, isagaa la rabaa inuu advocacy u sameeyo, isagaa la rabaa inuu raadsado uu madaxda yidhaahdo miiska soo dhiga, waxna annagaa leh, waa xuquuq naga maqnayd, 30 sanoy naga maqan tahay, ha la keeno. Laakiin inay mararka qaarkood la dareemo inayba dowladdu kuwa baryayso leeda war xuquuqdiinni qaata, waxaan u malaynayaa inay tahay cagsi sidii la rabay inay cagsi ku tahay. Aynu marka dadka dhallinyaradu meele ay ku kala xiran yihiin iyo dabarka intay iska gooyaan, iyagoo xuquuqdooda ha doontaan, fursado in loo abuuro. Waa ku raacsanahay akhyaartii hadashay in dadka maaragtay ay helaan space ku filan oo ay ku soo gudbin karaan ra'yigooda iyo aragtidooda waa lagama maarmaan. Marka arrintaanu waa arrin dhammaanteen inoo taalla, xukuumaddana gooni uguma taallo, guddigana gooni uguma taallo. Waa abaabul iyo qorshe aan u baahannahay dhammaanteen inaan xaqiijinno si dalkeenna loogu soo celiyo waddada saxdaa oo uu muddada ka maqnaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, mudane Cabdixakiim. Su-aasha ku xigto waxaan ku xijinayaa mudane Cabdikariim. Su-aashii aan kusoo laabanayaa, laakiin haddeer oo xogaar ballaaran waxaa waaye sidee loo sameyn karaa, yacni abaabulkaas sidee loo gaari karaa ama sidee fursadaas loo abuuri karaa ininka la shaqaynaysiin Ururada bulshada rayidka iyo gaar ahaan xukuumadda si loo helo xeerar ama maxay tahay tallaabooyin oo la fulin karo oo guul ku dhammaanayso. Markaa soo dhawow.
Mar kale waa mahadsantahay, Fartuun. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ifraax.
Ifraax, I'm sorry. Ifraax, waa mahadsan tahay. Fartuunaan xoogaa su-aasheeda maskaxdeeda ku jirta, marka ayadan sii qaad, raalli iga noqo. Waxaan rabaa follow up inaan Fartuun wax yar aan galo before aan taada ka jawaabin. Ma samayn karaa? That's good. Fartuun waxay tidhi annaga ma la soconno in doorasho dhacayso, waxaa moodaa inay tahay very soon. Maxaa dhacay? Fartuun abay, soo dhawow. October, November annaga markiina la magacaabay, December aan bilownay abaabulkii in dadka inaan u sheegno inaan doorasho aadi doono golo deegaan. Beri waxa bilaabanaya doorashada maahan in qof la doorto ah. Beri waxaa bilaabanaya isdiiwaangelin waayo. Horta hore already waa wacyigelina dadkii, waa la kulnay bulshada reer qaybeeda kala duwan, dumarkii, culummadii, dhalinyaradii. Dadka hadda annaga aan shaqada u dhiibano noo rangalayn waaba dhalinyaraba 90%. Beri marka horta hore waxaa bilaabanaya waa diiwaangelin, ma ahan voting date-ka maaha. 2 bilood iyo bar kadib, June 30-keeda baa dadku ay dooran doonaan. Marka still time aan haysanaa in la isdiiwaangeliyo marka hore, kadib musharaxiin la keeno, xisbiyada ku yimaadaan, dan ururadaas musharaxiinta ee keenaan la kala doorto. Marka that's why waxaan u rabo dhallinyarada iyo dumarka weliba inay ka faa'iidaystaan, inay ma aragtay isdiiwaan geliyaan ka bilaabanayso berri, kadibna socon doonto 30 maalmood gobolka Banaadir. Saa la socotaan, waa very hard. 1969-kii waxaa u dambeeyey mar gobolkan Banaadir dadku ay u dareeraan inay doortaan golahooda deegaanka iyo duqa magaalada. Waxaa ka soo wareegtay 56 sano. Dadkaas Soomaaliyeed, qofkii horta 56 sano jiraa weligiis waxna ma dooran, lamana dooran. Qofkii 69-kii qaangaarka ahaa marka oo xaq u lahaa inuu wax doorto, maanta wuu jiraa 70 iyo wuxuu jiraa dhowr sano, weligiis doorasho ma arkin, mana la dooran, waxna ma dooran. Otor shaqada aniga aan guddoomiyaha u ahay waa shaqadaas. Marka doorashadii ugu horreysay maadaama aan bilownay, ma noqon doonto mid 100% meeshii la raba gaari karta, laakiin waa bilaaw. Tusaale ahaan, Soomaali haddaan nahay, waxaan tusaale noogu filan Somaliland. Somaliland waa ogtihiin, sanadkii lasoo tegey doorashay qabsadeen, aada loo ammaanay, laakiin meeshay ka soo bilaabatay hala fiiriyo. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu ahaa madaxweynaha Somaliland, doorashadan asaa bilaabay. Magaalada Hargeysa dhinac ka mida dagaalaa ka socday, dadku waa diidanaayeen, waxay dhahaan doorasho ma rabno, waxay lahaayeen waa too much early, waxay ahaayeen qolo gaaraa wadata, guddigu ma madax bannaana. Maantana meeshay gaareen waa aragteen. Puntland waa aragteen doorashadii may ka bilaabinayso golaha deegaanka, wixii buuq iyo dagaal socday iyo inaan xataa magaalada caasimadda ahayd on time laga qaban electionka. Maantana waa ku guulaysteen. Doorashadan beri subax ka bilaaban doonta gobolka Banaadir, kuna fidi doonta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya deegaanada ah. Doorasho ma noqon doonto 100% dadku ay u wada riyaaqi karaan, laakiin waa bilowgii democratizationkii Soomaaliya waaye. Perfect ma noqon doonto 100%, laakiin waa u dhoweynaynaa si midda dambe u saxanto, midda kalena u saxanto. Marka waa good news maanta, Fartu, inaad leedahay baabuurkii waa naga dheereeyey, waxaaga waa dedejinaysaa. Shalay waxay ahayd maba la qaban karaba, maxay ahayd? Hadda haddii aad leedahay, ma aragtay, baabuurka waa dheereeyaa, xoogaa yar waa qaboojinaynaa insha Allahu tacaala, saa iskula saan qaadno, aadaanu kuu soo dhaweynaa. Qaybtaas adaa iskale.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdikariim.
Horta Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Annaka fiiri, meelaha la rabo in sida xaqa ah la tago waa ognahay, way badan yihiin, mana la tegi karo. Waxaan ka hadlaynaa waa Xamar gudihiisa. Marka Xamar gudihiisa fiiri, ani haddaa hadda inta ka baxo, access waxaan u haystaa ilaa 300 qof oo vote-i karo oon ilmo yarar ahayn. Dadkaasna inaan wixii loo sheego oo la dhaho maanta registrationaa jiro, registrationka kasoo qayb gala, meel heblow ka dhacaya imaada, xaq ma u laha? Den hadhihin waa wada saaranahay, hataa idin soo saaraynaa dheh.
Waaya, Fartuun, waa mahadsan tahay. Haddaana ku soo gaarin adi, haddaan ku soo gaarnay, laakiin dad badan oo kala duwana already engage gareen. Waa mahadsan tahay, Fartuun.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa wada shaqeynta inaad sii xoojin doontiin oo hadafkii lalahaa in la gaaro insha Allah. Saddexda panelist oo Su-aasha ugu dambeysaan weydiin lahaa waxaa waaye, maxaa tallaabooyin ama maxaa talooyin aad siin lahaydeen? Yacni what's your advice ama what's your take, gaar ahaan sida loo horumariyo xuquuqda muhiimka oo civic participation ama political participation, qof walbo iyo maxay tahay positionska uu ka hadlayo? Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Okay. Horta maantayto waxa aan ka wada hadlayno waa meel fiican runtii. Inaan wax dooranayno oo isdooranayno waa guul la gaaray. Waana uga mahad celinaynaa runtii dadka qabanqaabinayo oo madaxweynaha u horeeyo in doorashooyinkaas rajo fiican la leeyahay ay dhacayaan. Sida uu u sheegay Cabdikariinna, perfect ma noqon doonto, laakiin waa bilow keliya. Waxa waaye bilowga inaan sii abaabulno, xoojino, tusno dadka ay tahay inay ka qayb galaan accesska inay u helaan. Waxa soo haray haweenka. Haweenku waa dadka ugu badan runtii marka la fiiriyo Soomaaliya. Doorasho markii la dhahana qof kasta coduu leeyahay. Ayaga naftirkooda inay noqdaan dad isku hagaagsan oo doorashooyinka ka qayb gala waa run, way qurux badan tahay. Tii Somaliland waa u riyaaqeynay, Puntland waa u riyaaqeynay, Soomaalideenna waa laga qaban karaa, laakiin systemka aan ku wadno un aan hagaajino xoogaa, saasaan isleeyahay ani.
Marka ay timaado in la difaaco xaqa qofka muwaadinka ah uu leeyahay, civil and political rights kay timaado, ani horta waxaan u arkaa waxa ugu horeeya oo wax walba aasaasi u ah waxa waaye in qofkaanayto uu fikirkiisa dhiban karo, hadli karo, dadku ay isu imaan karaan, dadku ay ururo samaysan karaan. Marka intaas la haysto, waxaa haddana asal ka sii ah oo loo baahan yahay kulligeen annaga inaan wada ogaano inuu spaceku yahay space furan. Annaga inaan iscamayna maaha. Saaxiibkay wasiirka wuxuu yidhi shuruuc badan aan ka soo shaqeyno yidhi. Waa sax, shuruuc badan oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyin ku saabsan baa laga shaqeeyay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, tusaale ahaan, freedom of expressionka dalkan xaaladiisa ma fiicno, xaqiiqo waaye. Waxa ugu horeeya oo sharciga marka laga hadlayo freedom of expressionka waxaa ka mid ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo 1964 la sameeyey. Wuxuu weli caburinayaa freedom of expressionka dalkan. Freedom of associationkii looma ogolo dhalinyarada iyo caruurta iyo haweenka qaarkood looma ogolo. Xaqiiqda jirtay ka mid tahay. Marka waxaa nagala rabaa, yani yaana la dhihin keliya dadku inaysan doorasho la rabin. Dadka ugu horeeyo doorashada raba annaga waa people's vote, dadka raba annaga waa. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye oga saarno sidii lagu gaari lahay, yacni transitionkan lagu gaari lahay. Wixii 2021-ka dhacay ma loo laaban karo. Qof walba oo muwaadin oo yacni si sax u fikiraayo, yacni way noo caddahay. Laakiin ma aha keliya in marka laga hadlayo civil and political rights election keliya ma aha. Saddexdaas oo xorriyaadka ah asaasiga, freedom of expressionka, freedom of associationka iyo freedom of assemblyga, saddexdaas sayto waa inaan xaqiijinaa si civic and democratic spaceka oo u furnaado. Laakiin ana mar raba dadkiina khalad loo fahmo inaan doorasho dimuqraadi aan kasoo jeedo. Dadka ugu horreeya oo rabaan annaga people's vote oo waxaan dalbanayno waay. Dalkaanayta doorasho inay ka dhacdo inuu hal qof aanan qor loogu xirnayn oo inta qol inta fariisto wuxuu doono uu go'aanka gaarayo. Laakiin haddaan ka hadlayno civic and political rights aan ka hadlayno, waxaa aasaas u ah saddexdaas oo freedom ah aasaas u ah.
Thank you. Ifrah, let me just very briefly come back to your earlier point on what makes a good election in my view and my experience. And I just want to back up my colleague Fartuun just a little bit more here, right? Because in Denmark, at least, there's a major tradition to do town hall meetings. You'll go in any corner of the country and speak to random people, local people in their small communities to talk about not who you are, but what you stand for, right? So if Somalia wants to get out of clan politics, then you need to talk about political issues rather than just identity policy. And do we have currently the right opportunities to do that in many parts of Somalia at this point?
Difficult to see. So just back to back up you a little bit more, Fartuun. But to answer your question, because we're rounding up, three things. Representation matters. I'm therefore also happy to hear about all the good tones, at least coming from the ministry on to stick to the quota. But I also just want to recall for all of us that we almost lost it in the constitutional review process, right? So really something that needs to be safeguarded, and you need to aim for exactly that level and nothing below. So that's one. Secondly, start now. Start at this moment, right? Start recruiting all the volunteers, start having women and youth there. That's already a part of the plan. I'm happy to hear that. And keep on doing that. There might be barriers, but there are no excuses. And thirdly, invest in this democratic fabric that we're talking about here. Invest in the NGOs, the grassroots organizations, those that can do real civic education out there. Invest in those. So Denmark will certainly try to do so leading up to the election. All they need sometimes is a platform, right, to have that conversation about real political issues. Thank you.
Mar kale Ifraax oo ku mahadsan tahay sida quruxda badnana usoo daadihisay. Aniga waxaan rabaa inaan debatekan rabaa inaan kusoo maaragtay xiro dhinacayga. Waa madashan, waa madal xuquuqul insaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, in sanadkii hal mar aan laga dhiganine sanadkii laba mar laga dhigo, discussionka soo u bato. Run ahaantii xuquuq haddaysan jirin nolol ma jirto. Marka xuquuqdu waa wax weyn oo umbrella ballaaran waaye. Marka aniga waxaan u qabaa base inay u tahay bulsho xuquuqdooda waxaa ilaalin kara dad kooban oo ay u doorteen inay hogaamiyaan, xuquuqdoodana ilaalin kara. Base of fundamentalka marka annaga aan u rabno in xuquuqda lagu ilaaliyo waa democratization, xoriyatul qowlka qayb ka ah, dadku inay helaan freedom ay dadkooda ku doortaan, ku hadli karaan, meesha rabaan ku mari karaan, madal ku samayn karaan. Annaga dalka iyagu waa naga burburay, 21 sano militariyaa jiray, kadibna waa naga burburay. Dadka iyagu weli ma helin fursad ay base of xuquuqdooda ku helaan. Marka madashan waxaan uga faa'iidaysanayaa oo aniguna xataa aan raba inaan qaybteeda ka qaato in the futureka in laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed inay base hortore ka bilaabaan in hoggaankooda ay doortaan, ka bilaabanayo from local districtyada, golaha deegaanka, golaha stateka iyo golaha qaranka intuba inay doortaan. Taas waxay noo fududeynaysaa marka wasiirad Maqsuumi ay tahay qof doorasho ku timaada, 4 sanay haysataa, 5 sanay haysataa, dan waa naqaanaa waxaan ka rabno. Haddii samayn weyso ma soo laabanayso. Laakiin qofku markuu yahay qof aan la soo dooran, xuquuqda ma ilaalin karo. Marka waxaan jeclaan lahaa madashaan in la ballaariyo, sanadka laba mar laga dhigo, insha Allahu tacaala, lagana shaqeeyo dadka Soomaaliyeed in loo dedejiyo xukunka oo ay bottom ka soo bilaabaan ilaa ay gaaraan meesha u sarreysa. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Mar labaad waan u mahad celinayaa wasiiradda iyo soo qabanqaabiyaasha madasha. Runtii waxaan la qabaa dhammaan intii hadashay in ay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed, uunan runtii ka faa'iideysto awoodda dastuuriga, dastuurka iyo sharcigu siinayo, oo ah in uu la ilaaliyo naftiisa ama tan diimeedba, naftiisa, maalkiisa iyo ehelkiisa iyo xoolihiisa intaba loo dhowro, inay waajib akhlaaqiya tahay, waajib dastuuriya tahay, mid diineed tahay runtii, oo dhammaanteedna waajib inagu ah inaan wada ilaalino. Keliya waxaan rabaa inaan wax yar comment gareeyo saaxiibkay Cumar Faaruuq. Waan la qabaa in la ilaaliyo cabiridda qofka ra'yigiisa iyo aragtidiisa inuu cabiro, isla markaana aysan cidna u ciqaabin, in la ilaaliyana ay waajib tahay. Runtii dalkeenna marka la fiiriyo, isagoo dal colaadu ka jirta, dagaalla ka socdaan tahay, argagixiso halakaysay, dhibaatooyin badan ku dhaceen, haddana sida ay miidiyaha iyo warbaahinta uga dhex shaqeeyaan, walow ay jiri karaan dhacdooyin mararka qaarkood, laakiin si guud warbaahinta iyo aragtida dadka iyo cabiridooda marbay mararka qaarkood negative isku beddeshaa. Marka welibana xiliyadan oo social mediaha iyo Kacdoonka iyo thawrada warbaahinta madaxa bannaan khatar badan ay leedahay, oo qofkii hadduuna jirin damiir xakameeya oo ka celiya khatarta ama dalkiisa ama mid wadaniyadeedba uusan jirin, cabsi badan iyo khatar badan baa jirta. Dalalka waa ogtihiin noocan oo kale ah, nooca lagu maamulo iyo sida lagu xukumo waa iska marshal, dagaal buu ku jiraa, dhibaataa ka jirta, marka xukunno degdegaaba lagu maamulaa. Laakiin so far hadda innaga waan la qabsanay, innagoo warlords jiraan baa lagu hoos shaqeeyey maxaakim ood ogeyd xilliyadii ka dambeysay, welibana argagixisadu maxaakimta xilligeedii waxaa ka dambeysay xilliga Al-Shabaabka oo caburinta faraha badan, idaacadihii dalkan loogu aqoonta badnaa intooda badan la xiray, dhibaato badan lasoo maray. Hadda oo dowladnimadu jirto, in rag iyo gabdho ay isu xilqaamaan sida Cumar iyo tiimkiisa oo kale inay ilaaliyaan aad bay muhiim u tahay. Hay-adaha dowladda oo baarlamaanka iyo kuwa sharci dejintu ay ka mid yihiinna ay ka qayb qaataan. Laakiin so far hadda halka aan marayno iyo sida aan nahay iyo dal nala mida siduu yahay iyo Africa markii loo qiimeeyo iyo waddamo badan oo caalamka dowlad dunida saddexaada, meel fiican ayaan joognaa, laakiin meel aynu barwaaqaa ma aha. Waa inaan horey uga sii soconno, sii hagaajinno, adkayno shuruucdu ay ina xakamayso. Keliya dowladda ma xakamaynaysa, waa inay qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed ee raba xuquuqdaadu waxay ku eg tahay halka xuquuqda qofka kale ay ku eg tahay. Marka inaadan gudbin adigana xuduuddaada ood isdhowrto ood is ilaaliso, shuruucduna ay ku xakamayso, aad bay muhiim u tahay. Dhanka kale, hadhow mar labaad waxaan runtii dowladdu ay ka shaqaysay, diyaarna u tahay inay ka shaqayso in dalkan doorasho nabdoon oo degan ay ka qabsoonto, stakeholderka iyo dadka ay khusayso iyo shacabkana intii suurtagala ee macquul ay la gaari karo in la gaarsiiyo si ay shacabku ula soo noqdaan awooddooda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa munaasabaddan iyo fursadda qiimaha badan aana siisan.
Hal mar haloo sabciyo dhammaan panelistigeena. Please istaaga si fiican lii sabciyo. Mahadsantihiin. Waa jeclaan lehna inaan fursadna siiyo dhammaantiin si aad su-aalaha u weydiisiin panelistiga, laakiin waqtiga ayaan hayo. Insha Allah waxaa la aadi doonaa qado iyo salaad, waxaana jiri doono panelyo, labo panel kale ayaa jiri doono iyo sidoo kale working group session oo ka dhici doono qolalka oo banaanka. Tiimka ayaan hagi doonaan.